Oo ninkii baaskooladii buu igu soo taagay, uu dhahay, "Isma dhaqaajin kartid." Fahiimaa soo oroday, halkaas ay qabatay, waxa u yeedhay, waxay tiri, "Rayaanay, kaale shaqayso." Albaabkan gargaraacay, Fahiima iga furtay. Markii Fahiima saa iga furtay, aan soo galay guriga, Fahiima waxay samaysay, waxay xidhay albaabkii.
Markaa soo gashay?
Furay ku taagtay.
Maxkamaddii ka socotay dalka Kenya, Rayaan Bajaaj iyo Hibo gabadha la yidhaahdo iyo Fahimo Quuje ayaa si toosa loo furay qeybtii saddexaad, walow markii hore ay midi maqnayd, markii dambena midi maqnayd, laakiin hadda saddexdoodiiba maxkamadda waa ay ku dhammaayeen. Asalka kiiskan lagu haysto ayaa ah gabadha waraysigii ay sheegaysay in la faraxumeeyey oo yacni muuqaalo anshaxumaa laga duubay, dhac, boob iyo weliba jirdil in loo geystay. Gabadha sida la sheegay waa dhalasho reer Norwaaji ah. Maxaa la yidhahdaa, gabadha Hibo la yidhahdo sidoo kale ayadu waxay haystaa sharciga yar ee Ingiriiska ayay wadataa. Reer Ingiriiska yaqaana, sharciga yar bay wadataa. Ayada laftirkeeda dee kolley xaaladdu waa ku xun tahay, sababtoo ah maxkamaddu aad bay u dheeraataa waqtiga Ingiriiska. Qofka sharciga yar haysta Yurubna waa la yaqaanaa xilliyada laga rabo inuu soo noqdo. Maxkamadda gabadhaasi ay furatay ayaa meel xun oo hadhaadh bay maraysaa. Waxa sida warbixinta la sheegay, 14-ka Oktoobar ee maalinta Isniinta ah ayay gabdhahaasi xabsiga ka bixi doonaan, kuna bixi doonaan lacagta layaa bond, yacni madax furasho, damiin ay banaanka ku joogaan. Weli maxkamadoodii dhinac uma dhicin, laakiin kiiska qodobka lagu soo qabtay ayaga ayaa wuxuu sheegayaa in qofka la dhaco Kenya ee la boobo ama la jir dilo ama anshax xumo muuqaaladee laga duubo inuu ugu yaraan noqonayo 14 sano oo xadhiga. Yaa Ilaahay horta ha ka badbaadiyo. Ayaga laftirkooda dhankooda way isbadbaadinayaan, oo inkastoo caddaymo lagu hayo sida la sheegay oo qeyb ka mida guryahooda alaabtii gabadha laga soo helay, hase ahaatee ayaga laftirkooda dhankooda looyar bay wataan, way isbadbaadinayaan kiiska lagu haysto xaggooda. Intii tamartooda ahi way iska celinayaan, laakiin waxaa la sugayaa xukunka saxda ah ee maxkamadda. Sideeda bannaanba maxkamaddu waxay kugu xukunto, hadday lacag tahay inay bixiyaan oo gabadhaa magdhow ah, hadday xadhig noqoto, hadday xadhigooda qeyb iibsan karaan, yacni maxkamadda ayaa laga warsugayaa. Laakiin kiiskoodu mar walbaahi wuu soo noqnoqdaa, ma garata? Sababtoo ah gabadha dacwadda furatay, wallaahi bilaahi, gabadhaasi waa naag way xiniya dhaaftay. Ilaah baa idilaye, naagtaasi waa naag baan ku yidhi. Haddayba Kenya oo laaluushiyo wax la qaato ay safaaradda Norway u tagtay oo tiri kiiskaa kusoo furtay, dee Kenya ma jirto laaluush meesha, safaaradda Norway baa maraysa xukunka, adeer. Meel safaarada ku jirtana oo muwaadin u dhashay wadamadan sharcigooda watana, dee wadamada Africa laguma xadgudbi karo. Gabadhaasi waa gabar la dulmiyey, la dhibaateeyey. Haddii qofka waa dili kartaa, inay dilaan oo jugdhabaan oo lacagta ka qaataan oo iska sii daayaan baa la qaatay, laakiin qofku hadduu jidhkaaga ku xadgudbo, inuu dharka kaa siibo, muuqaal kaa duubo, wax ka xun male. Yaa kiiskaasi meesha ku dhammaado baan arkaynaa iyo xukunka maxkamadda dalka Kenya.
Maria, maalmahan dambe, waxaan dhihi karaa bishii u dambeysay isbuucyada u dambeeyey, waxaa jiray waxyaabo trend gareynayay musiiba dhanka Soomaalida baraha bulshada, taasoo eh inaad adiga dhibane ahayd oo lagu dhibaateeyey, dad markaas magaalada jooga ama dad wax isku tihiin ee ku dhibaateeyeen ama dhib kuu geysteen. Wax yar hataa heer arrinta noqota arrin maxkamad la soo saara ama wargeysyada jaraa'idyada Kenya lagu soo daawaciyo websiteyada qaar. Wax manay fahansiin kartaa arrintaas oo u dhacday, halka meesha kasoo bilaabatay?
Diyaar weeye walaalo. Horta dadka Soomaalida hadba markay wax maqlaan, qofba wax alaalo si u arku ka u sheegaa, mogta?
Aad iyo aad.
Laakiin qofka runta og waa qofkay wax ku dhaceen.
Si fiican.
Laga yaabo qofka kale ee maaragtay isagu wax sameeyey dhibaatada inuu isdifaaco, inuu waxyaabo badan oo been ah sheeg sheego.
Si fiican.
Laakiinse dee runtu maaragtay isma qariso marnaba.
Si fiican.
Saad wargeysyada ka aragtay, maxkamadaha iyo maaragtay wargeysyada ay soo qoreenba, Arrintaas way jirtaa horta.
Aad iyo Si fiican.
Arrintaasi waxay kasoo bilaabantay, waxaa jirtay hadda ka hor gabadh aan aada iskugu wanaagsanayn, in adeertayna ahayd, ii dhoweyd aniga, oo ma aragtay dalkan Kenya hadda degan. Marka waxa dhacday, gabadhii way la soo xiriir dhacday, sama caawinaadii waxaasay rabtay. Kadib Gabadhii sidiiba mataqaana kusoo caawin jiray, wax alaale qof dee hiil iyo hoo u ah baan ahaa, maadaama ay maaragtay sheeganaysay in maaragtay ay kasoo carartay dalkii ay deganayd ee Soomaaliya ahaa, Laascaanood. Sidii kadib gabadhii waa isku wanaagsanayn. Maalin maalmaha kamid a gabadh Hibe la yiraahdo oo reer UK ah baa waxay tiri, "Adeertaa baa kuu baahan." Sidii baa gabadhii mataqaana isku baranay oo aan labada habeenimo xitaa hadday tiraahdo in adeer waxaasaan kaaga baahanahay, aan kici jiray, soo diri jiray oo caawin jiray walaashay. Taasna maaragtay dee waa wax ugama abaal sheeganay, laakiin waa wax waajiba Laba walaal isku sameeyaan.
waa wax laba walaal isku leeyihiin. Aad iyo
Hase ahaatee dalkan Kenya dhowr jeer baan imaaday, markii ugu horreysay maaha.
Aad iyo aad.
Muddo badan baan imaaday, business baan ka samaysan rabay, gurigaan ka iibsaday. So waxaan rabay muddada soo socota inaan usoo wareego xaggan oo xagga qurbaha kasoo haajiro.
Masha Allah, aad iyo aad. Si fiican, si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday gabadhii markaan inadeertay ahayd sidii aan ugu imaaday, ubaxyo casaana laygu soo dhaweeyey.
Masha Allah.
Waa ii timaaday airportka.
Aad iyo aad.
Waa isla baxnay, magaaladan isla aadnay, dad isku wanaagsan baanu ahayn.
Si fiican.
Sidii anagoo isku ah oo waxba isku qabin ayaa waxa dhacday gabadh Rayaan Bajaaj la yiraahdo oo aa wada garanaysiin ayaa dhowr jeer waxay intay teleefonkayga soo heshay isoo aflagaadaysay ama isoo handaday.
Si fiican.
Waan ka qabtay, "Walaale, maxaad iga rabtaa?" "Naa dagaalkaagaan u baahanaha oo cad." Walaal, maxaa yacni iima sheegaysa exactly, weligeena dee dhibaatana ma dhex marin. Dagaalkaagaan u baahanahay. Waxaan ku dhahay, "Walaalay, waan Lavington baan deganahay, haddaad dagaalkayga u baahan tahay." Dee qofku mogta fulay buu kuu malaynayaa.
Ha, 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 ha.
Marka waxaan ku dhahay, "Dagaalkayga haddaad u baahan tahay, halkaasaan deganahay walaal, ee isu keenkeen."
Si fiican. Aad iyo aad.
Gabadhii maalin dhan baan sugayey, waa ii imaan weyday. Gabadh aan saaxiibana oo xildhibaanada waxay igu tiri, "Walaalay, gabadhaasi kuuma imaanaysa keligeed
Si fiican.
ee waxba ha isku daalin."
Aad iyo aad.
Ha. Kadib waxaa dhacay inay mataqaanaa gabadhii isoo handado, isku tiraahdo aniga intay mar walba isoo wacdo, markaan baloogaba meel kale iga soo gashaa, tiraahdo haddaanan ku dhex Kenya kugu dhex xirin, haddaanan waxaa kugu samaynin, car ii sheeg meesha joogta haddaan laandheero tahay, isu car isu keke aduu sidii iyadoo ii handadaysa ayaan mataqaanaa dad kale oo dowladda xilka haya baan u sheegay sheekadan. Marka waxaa lagu yidhi, meesha ay kugu taqaanaa aad degan tahay ka guur.
Si fiican.
Oo maaragtay gabadhaana telefoonka ka bedelo, maadaama ay maaragtay dhowr jeer wax kasta kugu dhici karaan oo Kenya tahay meeshaan.
Maxaa sababa kaa dhexgala in heerkaasi inaad isla gaartiin oo kuraasato amaba aad meesha degan tahay xataa dadka qaar kugula taliyaan inaad ka gurtid? Maxaa sababa?
Horta waxa sababay waxaan dhihi karaa anigu horta ayadaa gabadha mataqaanaa arrimo maseer la xiriira.
Oo, si fiican. Sax.
Saasaan anigu.
Waayahay, dadka waxaa ku dhaheen marka meesha ka gur, hay, kadib?
Marka meeshii ani kama guurin, waan deganaa. Kadib waxaa dhacday in maaragtay maalintii dambe markii bixitaankaygu soo dhawaaday aan Norway ku laaban rabay oo barnaamijkaygii dee iisoo dhammaaday aan u imi halkan.
Si fiican.
Kadib qof aan habeen waxa dhacday gabadh ayaan u tegay xaafadeeda oo aan alaaba waday. Gabadhii baa markaa Rayaan baa la joogtay, suuligay ku carartay markaa markay maqashay Maariyaa soo gelaysa. Sababta markaa malaha waxaan is iri gabadha waxay u malaysay inaan ayadana raadsanayay. Ay istiri talow maanta ku gaadi rabtaa camal. Laakiinse anigu markaan soo galay, "Walaashay, maxaa ku dhacay? Iska soo bax walaal," baan ku dhahay, "suuliga ka soo bax."
Hay, kuma haysteen.
Haa, waa iska fadhiistay gabadha. Markaa Rayaan isla markiiba guriga way ka baxday, deg deg bay uga baxday. So gabadhii baa waxay igu tiri, "Maxaa jira? Ma Rayaan maxaa idinka dhexeeya? Ma maxaa dhacay? Ma inay cararta keentay?" Waxaan ku yidhi, gabadha beryahan oo dhan maasajada iisoo qoraysay baan ku tusi doono insha Allah. Baan tusa. Saasay mataqaanaa mar walba iisoo wacdaa. 100 telefoon baan baloogay, waa iga soo gashaa mid kale. Waxay iga soo gashaa WhatsAppka 120 number. Kadib sidii ayadoo ah sheekadu ayaa maalin maalmaha ka mid a markaan dhoofi rabay Fahiima isoo wacda. Waxay igu tiri, wax kastana waa wax wada proof dee aan kuu tusi doono insha Allah. Waxay igu tiri, "Inaadeeray, lacag baan u baahanahay, saaloon baan joogaa, 22,000 baa lay haystaa ee ii soo dir." Waxaan ku idhi, "Inaadeeray, lacagaan la soo baxaya, habeen dambaan bixi rabaa, markaa aan waa laaban rabaa, tigirku ii go-an yahaa. Ee hadda shopping baan ku jiraa, dahab iyo waxaasaan soo iibsanayaa, lacagna waan soo saaranayaa, alaabo kalena waan soo iibsanayaa, maadaama aan safar rabo oo faamilkii iyo wixii mataqaanaa asxaabtaydii aan hadiyad usoo iibin doono. Anaa kula soo maraya lacagta."
Haye bay tiri, ii kaalay aana isla cuno adigu dinner iyo waxaas casho. Haye baan ku iri, keligii weeye bay tiri. Hibo way ilama joogto, way iga guurtay. Marka Hibo waa gabadh la deganeed ayada oo gabadha aan kuleeyahay oo kiiskan iyaduna ku jirtaa.
Si fiican.
Marka waxa dhacday, Hibo way iga guurtay, keligii baan ahay, inaadeeray ii kaale bay igu tiri. Marka anigu waxaan ka filayay dee inaan gabadh inaadeertayda u socdo oo dhibaato iyo wax ma filanaynin.
Aad iyo aad. Ha, Maya, qof inaad
Qof maad ka shakeysaa? Bas anigu sidii baa mataqaanaa wiil kale iyo saddex wiil oo kale oo aan asxaab ahayn baan ku idhi Fahiimaan u tegayaa, Fahiima Qooja, ee walaalow kaalay sii raaca. Markaase waxay dhaheen gurigaa ma tegayne, adaan ku dhigaynaa. Haye baan ku iri, waayahay dhiga. Bas sidii markaa maalintii oo dhan way soo wacaysay marba oo inaadeere waa daahdaye oo inaadeere maa timaadid, hadda ha ii jarin, inaadeere dee waa adiga baxayee, anagoon is aragin, anigana laftigayga Muqdishaan rabaa inaan aado, anagoon is arkin ha bixin. Haye baan ku inaadeer see u baxaa, ilaan waxba xumaan aniga mogtahay nagalama dhexayn. Anigu gurigii baan sidii ku tegey. Markaan gurigii sidii ku tegey, albaabka Fahiima iga furtay, albaabkan gargaraacay, Fahiima iga furtay. Markii Fahiima saa iga furtay aan soo galay guriga, Fahiima waxay samaysay, waxay xidhay albaabkii.
Markaa soo gashay?
Furay ku taagtay.
Si fiican.
Furihii bay ka saartay. Marka aniga waan reaction baa bixiyey mogta, waan yaabay, waayo badanaa markaan u tegtegi jiray furaha guriga albaabka lagama bixi jirin.
Way furi jireen, waa la xiri jiray. Si fiican.
Wuu iskaga jiri jiray. Kadib nin baa halkan kasoo baxay oo maski xiran wejiga oo baaskoolad wata. Soo ninkii baaskooladii buu igu soo taagay, uu dhahay isma dhaqaajin kartid. Fahiimaa soo oroday, halkaas ay qabatay, waxa u yeedhay, waxay tiri Rayaanay kaale shaqayso. Wallaahi bilaahi tabtaas oo cad. Rayaanay kaale shaqayso. Marka Rayaan baa xaggan kasoo baxday, waan yaabay, waan naxay moogtay. Qofku waa yaabaysa dee, qofkii kuusoo hanjabayey iyo ninkii baaskoolad wata, yacni in lagu mishimay exactly markaasaad fahmaysaa. Haa, waan yaabay. Marka waxaan dhahay maxaa dhacay inaadeere, maxaa dhacay, maxaa khaldan, maxay tahay sheekadan? Waxba waan fahmi waayey, reaction baa aan qaaday markiiba. Markaasay isla markiiba Fahima waxay tiri Rayaane maxaan ku samaynaa? Waa tan ka shaqayso adigu. Rayaan iyo ayadaba hadalka anoo soo koobaya, meeshaas waxaa ka dhacay in iskuulkay wada tageen. Hibana xaggan kale qol kale kasoo baxday, nin kaleoo madooba.
Hibadhana Hibe waa gabar saddexaad.
Waa gabadha saddexaad ee UK ka timaaday.
Oh, sax.
Hibe Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waa reer UK. Nin kale oo madow ah oo Afrikaan ah oo timihiisu aad dadka rastada ah oo aadka u madow urayay weliba baa isaguna qol kale kasoo baxay. So intoodaasiba shan bay ahaayeen, way iskugu kay tageen. Ninkaana wuxuu igu hayaa baaskoolada because aniga inaan isdifaaco.
Qofka bastoor ku haysto Soomaaliya?
Wiil Soomaaliyu ahaa oo af Soomaali ku hadlayay. Marka aniga mataqaanaa yani anoo ka cabsi qaba yani baaskooladan ma lagugu dhufan doonaa, ma dhinaca iyadii mataqaanaa kala hadlaya, inaadeere maxaa kugu dhacay, oo baryaya oo le inaadeere please waan ku baryaya, nafteeda haligaha gelinin, maxaa ii mishintay, maxaa ii oo fahmi la ahay.
Aad iyo aad. Sax, see wax yihiin.
Ahaa, ayay mataqaanaa xoog igu qaateen, qol bay igeeyeen markaa, qolka hurdada weyn. Halkiiba maxaa mataqaanaa igu jir dileen, mindi baa laygu dhuftay, laba mindi.
Maxaa kale gaar?
Tan lugta bidixda. Lugta bidixda igaga dhufatay. Markaas waxaa dhacday in mataqaanaa dhowr jeer laygu xujeeyey inaan maaragtay aan wax allaale waxaan haya dhigo.
Tusaale?
Ha, telefoonkayga hadday noqoto, maxay toolay, dahab, akoonadayda furo. Already waan furo akoonadayda. Way isku dayeen inay kaarhkayga la mariyaan oo yacni waxyaabo ku dalbadaan, maadaama ay card to card ay adag tahay.
Meel lagu samayn karo.
Ha, marka adigu isla subaxiiba waan wacay bangigayga oo waa layga wada xiray. Adigu kaadhar kala duwan baa leeyahay, bangiyadoodii baan wada ilaa haddana way ku maqan tahay, kaarhkayga way qaateen.
Ayagaa baqaateen?
Ayagaa qaatay iyo lacagihii oo dhan. Markii i dileen horta ay wax kasta igu sameeyeen, fiidiyoyaal iga duubeen, aad ii jir dileen oo maaragtay markaan is iraahdo in yar isdifaacba, ani laftigayga waa isdifaacay anoo saasay tahay, xabada laygu hayo oo lay dhibaateeyey, waan isku dayay haddana inaan
Si fiican. Haddii weji lagaa xareynayo kale iska difaacaysaa.
Haa. Wejiga waxay damceen xitaa inay acid igaga shubaan. Marka acid intaan guurguurtay nafla caarigii baan sariirta hoosteeda ku tuura, qolka hurdada, si aan maaragtay wejigayga de laygaga halayn. Laakiin nabro badan oo aad u badan oo sida hadda kuwa ku tusaya indhaha ku aragtay bay igu sameeyeen oo cisbitaal aan u galay oo muddo badan aan iigu socotay caafimaad.
Si fiican, haa.
Marka wallahi marka aad u xasuusto wixii soo maray, waxoogaa emotional baan noqonaya.
Haa, may xaqiiq waaye, qof aad dad Soomaali kule saas ku dhibaateynaya waa xanuun.
Aadan weliba ka filinin qof kula dhashay inuu kuusoo shirqoolayo.
Ka filinayn. Waayahay, kadib maxaa dhacay? Kadib waxaad dhakhtaraa lagu seexiyey mise haddii jugtaa sheegtay waa jug dhakhtar mise?
Haa, dhakhtar baa lii seexiyey, haa, weliba faleembooyin baa laygu xiray. Adi waxa dhacday in maaragtay say ii haysteen ay wax walba iigu sameynayeen. Markii dambe waxay dhaheen, haddaa rabtid inaan ku fasaxno, waa inaad isfurataa.
Waa sidee tusaale?
Waxaad isku furanaysaa inaad wax allaale waxaad haysid oo dhan aad halkaas soo dhigtid, sida hadday noqoto lacago, dahabkii aan watay. Adigu sidiiba mataqaanaa wixii oo dhan igaga wada qaateen. Aniguna maaragtay waxaan hal mar un yaa meeshan kaa saaraan islahaa.
Sida ugu baxday marka?
Haa, waxaa dhacday markaa markii wixii oo dhan wixii iga codsadeen oo dhan baan wada dhiga. Waxaa laigu yidhi, markaad laabato mar walba annaga bil kasta waa inaad lacag noo soo dirtaa.
Maxaa waaye?
Haddii kale social media soo dhigaynaa fiidiyoyadan kaa duubnay.
Oho, lagu garaacayo.
Haa, yacni adigu blackmail waxa Inay igu sameeyeen, haa.
Okay, blackmail.
Kadib adigu de haye haye haye, qof raba inuu meeshan ka dhex baxa wey.
Wax kasta waa inaa haye dhahdaa.
Wax kasta haye ayaan dhahaa. Kadib sidii baan guriga kaga soo baxa. Weliba way la hadleen oo waxay dhaheen, qof allaale qofaad u sheegi karto, hadday boolis baadan u dacwoon karin. Aniga mataqaanaa qoftan waa iska see wallaahi bay dhaheen, wax mataqaanaa waxna nama dacweynayso, way iska cabsanaysaa, way baqaysaa, saas islahaayeen ayaga. Laakiin anigu judhiiba meesha ugu horreysan aadayay aan balaan garaystay, ayagoo sheekadan igu socotaba waxay ahayd inaan dacweeyo.
Si fiican, xaqa u leedahay.
Of course, because dadka Soomaalida hadda gabdhaheena waxa dhibaateeyey waa inay wax qariyaan. Qofkii in rikaato lagu haysto waxaa ka fiican ama in maaragtay la blackmailing gareeyo oo la dhaho maaragtay saas haddaada noo sameyn saana Waxaa fiican hal mar waxay soo dhigeena soo dhigaan.
Hal mar inay Si fiican.
Inaa hal mar mataqaana adiga naftaada xorowdo.
Aad iyo aad.
Marka sidii waxa dhacday in gabadh, Ilaahay khayr ha siiya, Suudaaniyad ah oo guriga deganayd, guriga laygu waxyeeleeyey, baa soo baxday banaanka. Anoo soo baxay iyo anoo dhiigii aad u dhiig baxay, weliba xitaa dhiigbax in badan aad baan lugaha uga dhiig baxay ee dhabarka, maadaama ay mindi igu dhufteen. Sidaas gabadhii baa mara ii keentay, maradii ba igu xidha. Kadibna sidiiba mataqaanaa baabuur igu yeedhay, dhakhtarka laygu geeyey. Kadib halkaasay ka bilaabantay dacwadda inaan dacweeyo.
Waa dareemi karnaa xanuun ay leedahay.